Inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dadyahu darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda dalko ka difaacaya, dadyo waadigo dastuurka ku faray. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii fariinta dastuurka. Barnaamijkeena fariinta dastuurka waxaa inoo soo diyaarisay wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo kaashanaysa wasaaradda warfaafinta. Qodobkeenii kan ka horreeyey waxa aynu ku falanqeynay qodobka 65aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Casharkana waxa aynu ku baranaynaa qodobka 66aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya dhowrsanaanta xubinta golaha guurtida. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya Khadar Maxamed Axmed. Waxaan jeclahay marka hore inaan garyaqaanka kusoo dhaweeyo barnaamijka.
Waan dhawaad Iskariyo, wala mahadsantay walaal.
Garyaqaan, bal marka ugu horeysa waxa aad sharaxaad guud ka bixisaa ujeedada iyo macnaha uu koobsanayo qodobkan 66aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismillah. Runtii qodobkani wuxuu ka mid yahay cashiradeenii hore ee aynu kaga soo hadalnay aqalka guurtida, aqalka labaada ee xeerdejinta Jamhuuriyadda Somaliland, waana aqalkii odayaasha. Cashirkan cashirkii horreeyay waxaynu ka soo hadalnay gudooyinka iyo mushaharooyinka ay yeelanayaan iyo xeerka gaarka ee nidaamiya ayaynu si kooban uga soo hadalnay. Maantana waxaynu ka hadalnaa aqalkan dhowrsanaantiisa aynu ka hadalnaa, weliba xubnihiisa. Maxaa markaa halkan markaanu ka hadalno dhowrsanaanta, marka laga hadlayo xubnaha, qodobkani si kooban buu uga hadlay. Waxaanu leeyahay dhowrsanaanta xubnaha golaha guurtidu waxay la mid yihiin dhowrsanaanta golaha aqalka wakiilada. Taa macnaheedu waxa weeyaan waxay dib inoogu celinaysaa qodobkii ka hadlayay aqalka wakiilada ee 49aad dhowrsanaantooda. See u dhowrsanaanayaan baa la isweydiinaya. Dhowrsanaantooda qodobkani markaa wuxuu ku tilmaamay 49 dhowr arrimood ayuu markuu ka hadlayay u taabtay. Arrinta koowaad waxa weeyaan uu tilmaamay, wuxuu tilmaamayaa in xubnaha aqalkan golaha guurtida aan la qaban karin, la xidhi karin macnaheedu weeyi, ama aan tallaabo laga qaadi karin darteed arrin uu ogaaday intii golaha uu ku jiray ama golaha uu soo hordhigay ama ra'yi uu ka dhiibtay, in hadhow talo loo xidho amba loo qabto. Intii soo shaqadii ku jiro oo golihii ku jira ra'yi uu dhiibtay ama arrin uu golaha soo hordhigay ama intii golaha uu ogaaday ayuu qodobkan diidan yahay oo qofkii loo xidho markaasi xildhibaanka ahaa. Waxaa ka reeban sidoo kale xukunka faqradda koowaad ee qodobkan haddii uu sameeyey aflagaado, cayo, lafajaba, amaba ay dhacdo in hadhow toole uu cid uu aflagaadeeyey ama cay uu ku sameeyo, runtii ka yeelan maayo dhowrsanaanta qodobka hore uu sheegay, oo macnaheedu waxa weeyaan waa la qaban karaa, waa la xidhi karaa, laakiin xildhibaanka golaha guurtida lamana xidhi karo, lamana qaban karo ilaa golaha ogolaansho la weydiiso, ogolaansho bixiyo, xilka laga xayuubiyo. Sidoo kale qodobkan wuxuu tilmaamayaa inaan runtii la wareysan karin ama aan la xidhi karin, oo faqradda saddexaad ee xildhibaanada aqalkan golaha guurtida, ama aan laga qaadi karin tallaabo kale oo runtii oo loogu geysanayo ama ay la xidhiidha ciqaab ilaa golaha laga helo ogolaansho mooyaane. Golaho dabcan dee markuu fadhiisto ku ansixin doona cod runtii two third ah in laga xayuubiyo markaasi xilka Ha, si markaasi loo dacweeyo.
Meeloodoo meel.
Sidoo kale qodobkan wuxuu ka hadlayaa golahu xaq inuu leeyahay inuu hubiyo tallaabadan laga qaadaya ma tahay mid sharciya mise maaha, oo runtii uu hubiyo, ka doodo ayuu xaq u leeyahay. Sidoo kale markaynu ka hadlano, wuxuu qodobkani tilmaamayaa haddiiba ay dhacdo in xubin ka mida golahu dembi iyadoo faraha kula jirta in loo qaban karo, dembigaasoo runtii markaad eegto xeroosaadka ciqaabtiisu aana ka yareen 3 sano. Laakiin mar walba golaha la weydiisan doonaa markaana maxay ogolaansho, because waa la ilaaliyey xildhibaanadan, waa la ilaaliyey si aan markii la doonaba loo xidhi karin oo de hadhow aanay u baqan dee oo aan shaqadoodii aanay cod u dhiiban kari waayi karin, amba iyagu wax saxoo qaanuuna ay dee ayna dhicin inay hadhow tolo ay baqaan oo ay islaan tallaabo iyo xadhig baa kugu dhici doona, ayaa loo ilaaliyey. Halkan laakiin mid baan doonaynaa inaan ummaddan daawanayso, muwaadiniintaan u sheegnaa minay dhegaysanaysaa. Xildhibaanku dacwadaha ciqaabta mooyaane dacwadaha kale ee madaniga ah ee ku saabsan xuquuqaha Marna mar walba waa la dacweyn karaa, umana baahna in ogolaanshayo fasax laga qaato aqalka. Haddii kale waxaa dhici lahayd xildhibaanadu inay runtii xoolaha ummadda intay ku qabsadaan ama ay runtii ay ku xadgudbaan in la dacweyn kari waayo, ogolaanshaha u baahato. Saa awgeed ba waxa leeyahay wixii ciqaaba mooyaane wixii madaniya, tusaale ahaan deyn iyo lacag ayaa qof xildhibaano ku yeelatay amba shay baad ka iibsa, lacag baad kaga lahayd, uma baahna in golaha la weydiisto ogolaansho. Toos baad dacwad madaniya uga furanaysa maxkamadda awoodda u leh, waana la dacwadaya, maxkamadduna toos bay ugu yeedhaysaa. Xuquuqahana runtii marka laga hadlayo waa xuquuqihii madaniga caadiga, mana keenayso xildhibaannimadu in dee uu xayndaab ka yeesho in la dacweeyo batan. Haddii kale waxay keeni doontaa inuu takrifal sameeyo keeni doontaa. Wixii ciqaaba un baa laga ilaaliya runtii, la yidhi procedure loo sameeyo. Ciqaabta qudheediina ma keenayso in lagu oogi waayo, laakiin nidaam habraaca loo sameeyey. Mar walba aqalkii baa ogolaansho la weydiinaya iyadoo xilkiisii la ilaalinayo qofkan xildhibaanka, si aanu dee u habran hadhow tiro aanu u baqan oo xilkii aanu gudan kari waayo.
Way xildhibaanka ama xubinta golaha guurtida ka midi sidee bay ku waayi kartaa dhowrsanaanta?
Waa su-aal aad iyo aad u muhiima runtii. Waxaa ka hadlaya qodobka 79 baa ka hadlaya, dastuurkeena ka hadlaya. Haddiiba ay dhacdo inuu geysto runtii cay lafajaba, amaba ay dhacdo inuu aflagaado geysto, amaba dembigii isagoo faraha kula jira, qaabkee ayay tahay inuu golahu u maro? Qodobka 79 markaad eegto wuxuu tilmaamaya, uu ka hadlaya, uu leeyahay xubnaha golayaasha wakiilada iyo guurtidoo kale waxaa lagu oogi karaa dacwad dembi, waa haddii markaasi la qabto xubinta ama xubnaha iyagoo faraha kula jira dembi, weliba oo dembigaasoo weliba dee ciqaabtiisu mid 3 sano runtii ay ka badan tahay ama ciqaabtiisu ugu yari ay tahay 3 sano. Mar kastana waxa kan muhiima inaynu ogaano xildhibaanka marka isagoo dembi faraha kula jira la qabanayo amaba tallaabo laga qaadayo, lama horgeyn karo maxkamad ama xabsi looma diri karo ayuu qodobkani leeyahay. Loo gudbin maayo xabsi ilaa xubnaha la weydiisto, runtii la ogeysiiyo, xubnuhuna markaasi ay dhowrsanaantiisii ka qaadaan oo xilkii ay ka xayoomiyaan. Haddii kale dee isagoo xildhibaana ay noqonaysaa, haddii lagu xadgudbo tan isagoo xildhibaana in la xidho, marka dambe maxkamadda la horgeeyo, xilkiiba lagama qaadin, waana xadgudub taasi. Marka mar kasta marka dembi isagoo faraha kula jira la ogaado, xabsina loo diro, maxkamadda la horgeyn, waxa toos looga codsan doonaa aqalka runtii uu ka tirsan yahay guurtida, haddii xildhibaan guurtiga uu yahay, in xilka ay ka xayoobiyaan. Dacwadda dembiga ahna waxaa kusoo oogi doona marka xeraalyaha guud baa kusoo oogi doona. Xeraalyaha guudna dabcan isagaa codsiga u geysan doona aqalka, odhan doona xilka laga qaado, dee saabeyn ayuu keeni doonaa. Goluhu marka hadduu ku qanco xilkuu ka qaadi doonaa. Xilkana marka laga hadlayo waxaa runtii lagaga qaadi karaa waa majority, two third bay kaga qaadayaan sida xorsaadkooda la eego, oo ah 54 xildhibaan ayaa ka qaadi kara. Dabcan markaa wixii ka dambeeya ma dacwadda lagu oogi karaa oo maxkamad la horgeyn karaa. Maxkamadda la horgeynayaana maaha maxkamadahan runtii caadiga ah, maxkamad gaar ayay leeyihiin, maxkamadda sare ee cadaaladda ayay noqonaysaa. Maxkamadeena sarea dhowr magac loo isticmaalaa kolba xaalad dacwadda qaadayso. Mar waa maxkamadda sare ee dastuuriga, mar waa maxkamadda sare ee qaranka weeyaan, oo dacwadaha runtii ka yimaada maxkamadaha hoose laga soo rafcaan qaata yimaada, maxkamad sare rafcaan bay noqotaa. Mar waa maxkamadda dastuuriga iyadunbaa magaca haddana qaadanayso markii dacwadaha dastuuriga kaga naqaso. Mar saddexaad magac baa la siiyo, waa magaca maxkamadda sare ee cadaaladda. Waa goorma? Waa markii qaadayso dacwadaha ka dhanka ah xildhibaanada, guurtida, wakiilada, madaxweynaha iyo wasiiradoo kale. Weliba gaar ahaan marka halkan laga hadlayo maxkamadda sare ee cadaaladdu waxay ka kooban tahay markay qaadayso dacwadahan, mar walba waxaa laga maarmaana in aqalka runtii xeelaalintu intaan dembi oogin aqalka ay ka codsato in xilka laga qaado, laga xayoobiyo. Inta ka horeysa laakiin ogolaanshaha iyadoon la helin way reeban tahay in xabsi loo diro amaba xildhibaankii inta la qabto maxkamad la horgeeyo. Maxkamadda la horgeynayaana ma aha runtii maxkamadahan, waa maxkamadan sheegnay sare cadaaladda, oo maxkamadda sare baa isku bedelaysa dabcan. Qodobkani markaa wuxuu ilaalinayaa qofka xildhibaanka in lagu xadgudbo intuu shaqada ku jiro, oo hadhow toolada marar badan maadaama yihiin aqalkan uu yahay aqal shaqooyin qaran gudanaya, marar badan waxaa laga yaabaa in ay ciidi markaa dhibsato, dee dacwad ka oogto oo ama tanna isaga hadhow ay ku keento inuu cabsado, shaqadiisa gudan kari waayo. Marka waa la ilaaliyey. Lagama ilaalin oo runtii ma odhan karno lalama xisaabtami karno ciqaabtii yaa laga ilaaliya odhan mayno, laakiin si aanu u habran nidaam baa loo sameeyey loo marayo in laga xayuubiyo xilka. Ciqaabna waa lagu soo oogi karaa, laakiin hab baa loo sameeyey iyo dabaraa loo dhigay iyo xuduudo sharci oo markaa la maraya loo dhigay markaa.
Waan gartay. Maadaama oo xildhibaanka golaha guurtida uu dhowrsanaantaas leeyahay, ma laga yaaba inuu xadgudub ku geysto dhowrsanaantaa la siiyey?
Waa su-aal muhiima, qof kasta isweydiin karo, odhan karo: war waa sideede sharciga looma siinin sosna isaga dhowrsanaan la siiyey? Sharcinta sharcigu see u shaqaynaysaa? Sharciga in loo sinaadaa see u shaqaynaysaa? Su-aal baynu isweydiinaynaa oo ah Si aynu uga jawaabno maxaa loo siiyey dhowrsanaanta, looma siin isagu inuu uga faa'iidaysto xilkan uu isagu dana gaara ku qabsado. Waxa loo siiyeyba oo ay muhiim u tahay xilkan qaranka ee xeer dejinta ah. Haddii kale muwaadin waxaa dhici karta in uu la kulmo xadgudbiyo xildhibaanku, shaqadiisa inuu gudan kari waayo, markaasuu baqo oo is yidhaahdo runtii markaa mataqaanaaye waa lagu xidhi, waa maxkamad baa lagu geyni, tallaabo lagaa qaadi, inuu baqado habrado, oo xitaa marka la codeynayo ama arrimo maseeriyo qaran laga codeynayo in hadhow toole xildhibaanka sidaa u codeeya uu ka baqo inay ku dhacdo ciqaabi ama laga aargoosado. Si ayna taas ugu dhacaan u habraan ama aanu baqan ayaa mubaadin ay muhiim tahay in qofkii shaqada qaranka inoo hayay ee xildhibaanka ahaa in la siiyo dhowrsanaan uu shaqadiisa kaga soo bixi karo. Dhowrsanaanta ku dhowna waa la xadiday isagii, muwaadiniintii iyo qarankiina waxa laga ilaaliyey inay ku sameeyeen xadgudub iyagoo ku takrifalaya awooddan la siiyey, oo haddayba dhacdo dee maxkamadda la geyn, laakiin habba loo maray ayaa loo sameeyey oo ah habka aynu tilmaamnay markaa, oo ah in golihii ogolaansho la weydiiyo, golihii fadhiiso, xilli ka qaado, kadibna dee isagoo shacab oo markaasi aan xil hayn lagu oga ciqaabtay.
Waan gartay. Qodobkan aynu ku jirno maxay bulshadu ka baran kartaa oo faa'iidaha?
Bismillah. Horta qodobkan aynu ku jirno waxaa laga baranaya, laga faa'iidaysanayaa dhowr arrimood. Kow, xildhibaanka golaha guurtida inaan la xidhi karin, inta loo yeedho goobaha wax lagu xidho aan lagu wareysan karin, ama inaan la xayiri karin, ama aan tallaabo sharci laga qaadi karin ilaa golaha, ama ciqaabba aan lagu oogi karin ilaa golaha fasax la weydiisto, goluhuna markaasi uu ka fadhiisto oo markaasi dee uu shaqadiisa ka guto. Haddayba dhacdo goluhu dee in codkii la doonayey la waayo, dee xildhibaanka uu sii haanaya, dacwaddan lagu oogi kari maayo. Laakiin ahmiyadda ugu weyn ee qodobkan ka barana waxa weeyaan xildhibaanadu dhowrsanaan bay leeyihin. Dhowrsanaantaa macnaheedu maaha in la siiyey iyaga awoodaa sharciga inay ka sarreeyaan. Sharcigu way ka sarreeyaan, dastuurka wakaa inoo tilmaamay, wuu dabrayaa. Xadgudubada iyo ciqaabaha geystaanna xeerka dastuurka iyadoo raacaya qodobada aynu tilmaanay ayaa laga xayuuminaya xasaaniyadda, ciqaabna waa lagu oogi doonaa. Laakiin waxaa la diidan yahay in lagu xadgudbo qofkii xildhibaanka ahaa oo shaqadiisa uu habrado, shaqadiisa uu gudan kari waayo. Sidaa awgeed baa loo siiyey immunitygan iyo dhowrsanaantan. Ahmiyadda loo siiyey waa taa. Laakiin waxaynu ka barananaa xildhibaanka qudhiisa maxkamad baa la horgeyn karaa, ciqaab baa lagu oogi karaa, waa haddii markaa sifooyinkaa aynu sheegaynay sharcigu tilmaamay loo maro, xilkii laga xayuubiyo. Waxaynu ka barananayo kale xildhibaanka waa la ilaaliyay intuu shaqada ku jiro. Sidoo kalena xeerkiina marna kama sarreynayo, laakiin hab gaaroo nidaam gaar ayaa isaga loo sameeyey, dacwadaha looga oogayaa loo sameeyey. Waxaynu ka barananayo kale wixii intaa ka soo hadhay ciqaabta ah dacwadaha madaniga, haddii deyme iyo lacag iyo wax kala iibsataan, inaanu xildhibaanku aanu awood lahayn dadka inuu ku dhaco xildhibaanadiisa ama dili ama xilkan uu hayo. Haddiiba ay dhacdo xadgudub noocaas ku geysto madaniya oo xuquuq madaniya ka dhalato iyo dacwad madaniya, muwaadinku isagoon golahana la marin, fasaxna la weydiisan ayuu qof kastoo muwaadini dacweyn karaa. Xitaa xildhibaanka qudhiisa hadduu cid wax ku yeesho, isaguna maxkamadda isaga u dacwoon karaa. Taa waa loo sameeyey xuquuqihii markaasi waxa weeyaan qofku lahaa. Dee xuquuqaha qofku leeyihiina waxa weeyaan waa xuquuqa xitaa runtii marka laga hadlayo xitaa ciqaabta madaxweyne xitaa ma cafin karo. Markaad xagga diinta eegtana, dee xaqa qofku leeyahay qofkun baa cafiyey macal Ilaahay. Dee qofku dembi lama dhaafayo qofka aad ka geysato ama xaq qofka aad ka gasho. Marka inahaasaynu kusoo ururinaa runtii aynu ka faa'iidaysananaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Intaasi waxaynu kusoo gabagabeyneynaa barashada qodobka 66aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynu qodobkan qodobka xiga aynu dib ugu kulmayno, waa Khadar Maxamed Axmed iyo Sakariya Axmed Maxamed oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe
Daada Somaliland.
Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Daada Isku duubni dhaba ku ducaysta abi.